7 bilood hadday carruurta fadhiyaan, waxba lama soo qaban karo. Haddaan dhahno indoor yaan la gelin, waa dhibaato. Carruurtii physicalkooda dhana dhumi. Hadda carruur waxaa jirtaa cusub oo khamiista u bilaawne summerkan. Mar hore carruur cusub igu dambeysay. Aniga special groupka aan coach gareeyo waa group xule oo coachajka kale soo marmare oo lasoo wada mirmire B pluska. Marka waa niman inta badan wax la qabsaday. Nimankii cusbaa markii aan u bilaabay, runtii marmar qaar waad niyadjabi carruurta meesha, carruurteenna meesha joogaan markaa aragto. Marka hore physical aan damcina u bilaabo, ma samayn karaan. Hataa next summer inay samayn karaan physical ila ma aha. Macnaha physical jirkooga inay ama push up ya ama sit up, wax physical jirka in laga shaqeysiyo, qof jirkiisa in la bedelo. Markaan tijaabinay, waxaan garanay in bal marka hore orodka iyo kubadda orodkeeda iyo kubadda in waxoogaa jirkoodii lasoo qabsado, movementka muscleska dhan. Carruurta waa anigu waxaa arkay 10 jir oon ordi karin. Runtii dhibaato ka weyn ma carruur caafimaad qabta inaan haysano umalayn, laakiin carruurteenna caafimaad ma qabto. Sportka waa keli carruurta waxa ka dhiso caafimaad jismiyan iyo maskixiyan. Sportska wadamada annaga wax kusoo baranay waxay ka mid tahay qeybaha waxbarashada. Ma garanay Maraykan, laakiin wayse sameeyaan, laakiin arano iskuulladan u badannahay annaga ma lagu sameeyey miya iskuulladan? Waxaan u badannahay Soomaalida, inkasta ayaga ay sameeyeen, laakiin sportska wadamada annaga wax kusoo barnay waa subjectyada oo caadi galaasyada loo qaato ka mid ah. Sports waa muhiim. Coachajka iga dambeyn doonaan. Aw Caliboos, Caliboosna wuu nala jooga insha Allah. Amwaalid waa program aad u fiican. Barnaamijka Amwaalid oo idin soo gaari soo maaha? Waa barnaamij loo baahnaa runtii. Waa organizationka Amwaalid, ninka asaasay, isagana waalidiintuna ka mid yahay. Ha asagaa sharxi doono wixii coachajka kale iyo nidaamkan asagaa noo sii wadi doona insha Allah. Asaga eed maanta in noogu qornaa waxoogaa in uu noo daadiyo barnaamijka, laakiin waxoogaa oday Soomaaliyeed uu noqtee wuu nagu soo yaree dahay. Marka barnaamijkeena waa iska sii bilaabane. Marka soo dhawaada.
Sidii coachku idiin sheegay waxay ahayd, laakiin maanta barnaamijka waalid umaanaa niman halka. Maanta waxaan u nimid Twin City Youth Soccer Club oo ah rug barbaarineed. Ma aha banooni keliya la ciyaarayo. Macallinku siduu idiin sharaxay, ilmaha waxaa laga dhisayaa disciplineka oo habdhaqankiisa la bedelayaa. Waxaa la barayaa qofku inuu diyaar garoobo oo amar qaato oo waxa looga baahan uu sameeyo. Waxaa la barayaa waxa loo yaqaana sharingka ama waxwadaagga, uunu qofku noqon ilmo yaroo sidii jiirhaan ku weynaaday oo guri iskaga xiran oo maaragtay wax walba uu ku dhago loo diido, uu macnaha ilaa la siiye mooye ooyo. Waad aragteen macallinku ilmihii oo ciyaar raba ayaa la fariisinayaa oo bench la gelinaya oo la oranaya kaydkaa maanta ku jirta, si disciplinekiisa loo hagaajiyo. Marka aad bay macallimiintu u mahadsan yihiin. Marka Youth Soccer Clubku waa rug barbaarineed. Waalidiinteennan Soomaaliya ku soo weynaaday dhaqan ahaan uma lihin in ilmaha banooni la geeyo. Anigu dadkii ciyaari jiray baan ahaa, waaba nala dili jiray maalintaanu banooni aadnaba, laakiin duruufta ayaa keentay iyo wakhtiga aynu joogno iyo meesha la joogo. Barnaamijka waalid aan samaynayna haddaan wax yar idiin koobo, waxaa weeyaan waxaanu rabnaa waalidiinta in aanu barno dhaqanka qurbaha caruurta loo koriyo. Idinma lihii carruurtii bayd korsan kari weydeen, laakiin aabbihii Soomaaliya ku wanaagsanaa haddii dhaqankii Soomaaliya halka la keeno, aabbahaasi wuxuu noqonayaa categoryga, wuxuu gelayaa losernimada. Hooyadii Soomaaliya xaafadaha deriska iskala sheekaysan jirto meelaheedaas, ilmaheeduna intuu iska gurguurto ciidda iska cuni jiro, derisku korin jiro, cid walba eegi jirtayna, hadday halka dhaqankii soo qaado keento, hooyooyinku way fiican yihiin, laakiin tusaale ahaan baan u soo qaatay, ma noqonayso. Marka Waalid Organization ujeeddada loo sameeyey waxay tahay in waalidiinta la baro sidii ilmahani way inoo og yihiine Soomaali ma aha. Waa inaan taa ogaanaa. Ilmahani waa ilmo Maraykana, 8 saacadood ayaa macalin hayaa iskuul, dhaqankii soo qaatay, TV buu daawadaa, dhaqankii soo qaatay. Marka ilmahani wuxuu u baahan yahay in loola hadlo si ka duwan sidii annaga naloola hadli jiray. Tusaale ahaan, haddii annaga nala oran jiray "Doqon yahow, war tuug yahow, war sidan", ilmahan haddaa ku tirahdo waxa wuxuu u qaadanayaa si niyada oo uma qaadanayo dhiirigelin. Mahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahda: faraska waxaa jeedalka loola dhacaa maaha faraska in la necab yahay waa faraska orodka ha badiyo. Marka annaga dhaqan ahaan waxaan u leenahay in ilmaha cay iyo dharbaaxo iyo riixid iyo maxaa waxyaabaha lagu dhiirigeliyo. Wayna shaqayn jirtay xagga, laakiin halka ma shaqayso. Waalid Organization waxaa weeye ina waxbarashada haddeer jirto oo kale oo dad macallimiin aan ujeeda iskuulla ka shaqeeya meesha fadhiya. Macallimiin waxaa weeye aniga maalintii prima la qoray.
Iskuulkuunbaa maalintii ugu horreysay legeeyey. Kadib anaa iska aadi jiray. Macallinkii anigaa xisaabtami jirnay, oo waxay ahayd two way. Macallinka ayaan dadaan homework u geen waayo, derbiga qabsay dhihi jiray, kadibna ul igala daali jiray. Laakiin waddankan macallimiintuna kolley maalin dhaweytona shir waanu qabanay, waalid organization aan samaynay, forum loogu talagalay waalidka mas-uuliyaddiisa. Waxaa weeye waddanka waxay u shaqaysaa waa triangle: macallinka iyo ardayga iyo waalidku waa inay wada shaqeeyaan. Markaas ayaa ilmihii horumar gaari karaa. Ilmaha sidee hadduu kharimo loo daweyn karaa? Ma aha guriga inaa ka caydid oo gurigii laga cayriyo. Hadduu ilmuhu alcoholic noqdo, alcoholism baa la yidhaahdaa, waana la daweeyaa. Dalkan dad badan ayaa alcoholku intay riix. Waxaa ka mid a Mike Freeman, ninka Hennepin attorneyga ninka loo yaqaano. Sanadkii hore wuxuu ku jiray meel rehab ah, haddeerna waa ninkii booliiskii ninka ceejiyey iyo ninka xukumayey oo saaraya haddaa taqaanaan. Marka wax caadi ah. Marka inaynu stigmada iska dayno oo ilmihii haddii uu baaba'san yahay aynu u yeerno dadka ugu dhow, abtiyaalkii, adeeradii, qabiilka, wax kaloo xunba waa isugu yeeranay, in hooyada iyo waalidku ayna qarin ilmihii, ay yidhahdeen ilmahani wuu dhibaataysan yahay. Ta kale, drugska waxaa keena mental health, xanuuno maskaxeed baa jira. Ilmihii waa depression buu qabaa, buuq baa maskaxdiisa ku furan, kadibna wuxuu rabaa wuxuu kaga baxsado, kadibna cirkuu gelayaa ama high buu iska dhigayaa ama waa iswaalaya. Marka waalid organization waxyaabahaanu qabana waxyaabahaasa ka mid ah, waan idiin soo bandhigi doonaa. Haddeerna eventyo kala duwan baanu qabanay. Ujeeddadu waxaa weeye carruurta haddii la dhaqan celiyo, waalidiintaanu dhaqanka baraynaa si carruurta uga faa'iido. Marka macallimiintii maadaama ay isu xil saareen, saddexduba waa ragaan aqaano, faamiliye leh, wax walba, laakiin hadday yidhaahdeen annagii ayaa carruurtiinnii idiin daryeelayna, innagana waxaa waajibka ina saaran yahay, haddaynu Ilaahay ka baqayno, inaynu qofkaa taban taabinno.
Waxay imaan jireen 5 o'clock. Hadduu 5:30 u imaado, cunugaas already practice wuu miss garay. Waxaa laga yaabay inuu laba mar meelaha iska hor orduu baxo, laakiinse waalidiinta sidee nala joogay in muddo ah way yaqaanin, on time bay ku keenay iyadoo baraf da'ayo. Sanadkan waxaa dhacday garoonka haddaan ku jirno xoogaa yar, haddaad la socotaan, beginningkii June in qalqal yar aan galnay. Saacadaha badana aan kariisano waa one hour and a half, laakiinse waxyaabaha nalagu xujeeyey iyo garoonkii wuxuu nagu qasbay ninkii joogay Angi la dhahayay Carlos inaan insurance gelino.
Naga soo bixi kara kuwa ka ciyaara, muxuu ahay, Premier League oo Ingiriiska. Waxaa ka soo bixi kara ilmo mustaqbalka futurekeena qarankeena u ciyaara Soomaaliya. Marka walaalayaalow iyo maaragtay Soomaali, waxaan ka dalbanaynaa insha Allah inaan garab istaagtaan sidii Cabaas iyo ka hadleen Coach Axmed, inaan garab istaagtaan oo adinkuna aad nagu dhiirigelisaan hawsha aan hayno, inaad nagu dhiirigelisaan oo aadnaan maaragtay adinka laftigiina inta isku noqotaan aadnaan dhihin muxuu wax kasta mar kasta waxbaana la weydiinayaa. Wax la weydiinayo waa waxaan rabnay aan ku wada shaqayno waay, shaqa aan rabno inaan wada qabanno waay. Waxaan rabnaa mustaqbal fiican inaan gaarno. Soomaalideena waa aragteen dhibaatadan haysata, ilmaha halkaniin inta la qawra ka dhimanaya. Ilmaheenna waxaan rabnaa inaan maaragtay aan ka celinno wax kastoo xun. Haddii ilmaha ay isboortiga si fiican haddaa maanta dhahdid ma ku geynayo, waa aragteen qaar badanaa ooyayo, diidaya. Haddii laakiin qaar kugu qasbayana waa jiraan, qaar ku dhahayana ma baxayo maanta, waa arkaysiin. Waalidiinta qaarna waa lagu soo qasbaa, qaarna maaragtay ayagaa ilmaha soo qasba. Labadaas noocaa la isugu jiraa. Waa ognahay annagaba waalidiinaan nahay, ilmaheenna ka mida kuwa maaragtay haddii maanta la yidhaha joog, muxuu ahay, aad u maaragtay murgoonaya. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.